Hadday dowlad ka jirto, cadaalad aan helno. Nin ninka awood badan ma jiro. Cabdiraxmaan waa haddii la dilay, waxaa loo dilaa kii dila mid la dhashaa loo dilaa. Weligeeda dhagaha layska fureyshan jira Soomaaliya inta dadka laga dile. Maya, wiilkeena ciyaal weere ma aha, weligiisna kama mid noqon. Waa wiil yaroo kirishbooya oo baabuurtan Kismaayo ilaa Jamaame tagta kirishbooy ka ah. Hooyadiis ma ay joogto. Safarkii hadda ugu dambeeyey ee Ramadaan, bishii Shacbaan, hooyadiis asaa gacantiisa ku qaado oo ku geeyey Kismaayo. Hadda diyaaraday soo saaran tahay, ma fahante? Ciyaal weere iyo waxaas iyo wax u dhowna kama tirsano. Hooyadiisoo xoog maalato u ahay, aabbihiisoo waayeeloo jiranaa joogo, dadkiisii dhanaa joogo, shacabkii dhan oo magaalada la deganaayaa joogo. Inuusan ciyaal weere ka tirsaneen. Wiilkeena cadaalad ha helo. Ciyaal weere baraha bulshada loo gelshana ma aha. Ninkii dilka geystay xalay isbitaalka uu yimid, isbitaalkaa la keenay. Saaka waxaa na soo gaartay in guddoomiyaha degmada Kaxda oo xalay ciyaal weeraa dishaa aan gelinaynaa baraha bulshade, ninkan kiiska soos uga caddaanin, saaka loo soo diray walaashiis. Ninka dhibka noo geysta walaashiisna waxaa qabay guddoomiyaha degmada Kaxda. Guddoomiyaha Kaxda waa uu yimid, wuxuu yidhi: "Hadday dhibano aad tihiin, maxkamadaa furan, maxkamadda taga." Wiilkii wiilkeenna dilan horteenna ayuu ku watay. Waddanka hadday dowlad ka jirto, cadaalad aan helno. Nin ninka awood badan ma jiro. Cadaaladaan ku salaysannaha ilaa hadda, cadaaladaan goobaynaa, dowladda cadaalad aan ka helno. Meelow geey ilaa hadda adaa kaala mid ah ma kasaay. Ilaa hadda meelow geey ma aqaani. Waa kaa. Sababta u wata waxaa waaye anaa xoog leh, anaa guddoomiyaha degmada, anaa walaashiis qabo. Waxaa sameehaynaa ninkii wiilkeenna dilana waa naqaanaa, kii la dhashana waa naqaan, kii adeerkiisana waa naqaanaa. Ool xaafadday nala degan yihiin. Nin ninka awood badanna ma jiro. Cabdiraxmaan waa haddii la dilay, waxaa loo dilaa kii dila mid la dhashaa loo dilaa hadduu cadaalad waayo. Tillaabo aan taas ahayn ma hayno. Waxaan ku heli karnaa tillaabo taas ahayn cadaaladda Soomaaliya inaan helno. Haddaan cadaalad helno, cadaaladdaana celiso. Ilaa hadda cadaaladda u taagana. Cadaaladda haddaa weyno, Cabdiraxmaan ninaa loo dilaa. Nin ninka awood badan ma jiro. Laamaha ammaanka ka war sugayno. Guddoomiyihii degmada Kaxda ee hoostagayna ee mas-uulka naga ahay ayaa wiilkeeniyo meeda wiil dhaawacoo meel yar xanqarif ka soo gaartoon feerarkii iyo wixii jugta ahayn saa nin tooree ku dhufanayo waa iska caabinaya, waa taqaanaa, oo horteenna ku wata. Cadaaladda aan ka sugayno degmada maxay tahay? Cadaalad dowladdaa ka sugaynaa. Annaga degmadan ma ka sugayna cadaalad iyo guddoomiyaheedaba. Walaashiisoo qabaa caddeynaa u haynaa, maraggii markhaati aan u haynaa. Waxaan u haynaa dariskiyaa jooga, annakaa taagan, annakaa naqaan. Meel kasta nala martiin diyaar allana waa keenayn in walaashiis qabo, inuu asaga saaka la baxana caddeynaa u haynaa. Meedku wuxuu ku jiraa isbitaalka. Waa ka mana duugayno. Isbitaal Madiinaa la gelina, faranjiyeeraa la gelina, ma la duugaayo. Waxaa la duugaa in dowladda ay warkeennan iyo codsigeennan ka soo jawaabto ee tiraa ninkii sharcigaa waafajayna waa haynaa, waa lagu duugi karaa, iyo inay tiraa ka aamustee weligeeda dhagaha layska fureyshan jira Soomaaliya inta dadka laga dile ay ka aamusto. Hadday ka aamusto, waa arrin qabiil u taalo oo dowladdu ay ka gudubto. Hadday soo faragelisay dowladda warbixinteennan iyo annaga tiiraanyadana heeda ay ka soo falcelisana, dowladda ilaa hadda hoos taaganna, wixii ay amar ay ka soo saartaana ku qanacsanna.